آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره من الله والبعث بعد الموت. لا
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. Waxaanu saaka halkan ka ambabixinaynaa sidii Furqaan caadada u ahayd 23-kii Disembar 2019 gruubkii saddexaad oo ku socda Madiina maanta oo 23-na, soona laabanaya 5-ta Janawari soo laabanaya haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad baan ugu faraxsannahay, waana dhaqanka Furqaan Travel in mar walba oo group uu baxayo, maaragtay, coachkooda uu shirkadda horteeda soo istaago, sii socod iyo soo socodba uu maaragtay u khidmeeyo. Waa caadada Furqaan Travel, waana idin salaamaynaa maaragtay. Ilaahayna waxaan ugu rajaynayna Ilaahay maaragtay
Waana codeynay, waana codeynay, waa codeynay. Furqaan waxa waaye waa tagtay, Furqaan waa tagtay, Furqaan maasha Allah. Furqaan waxa waaye ha laga soo gaaro. Furqaan waxa waaye ma loo dhowaan karo magaaladan ayadaa number one ah. Baskii waa ujeediin, wax walba diyaar waaye. Cabdiweli waa nin khayraysan, maasha Allah. Waxaan leenahay Ilaahay nabad hadi ku geeyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Coach, how are you?
Thank you very much. Great company. Great company.
Thank you very much.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Mukhtar Ahmed and today I will be traveling with Furqan Travels to Umrah, inshallah. We'll be going to Medina for one week, then we'll be traveling to Mecca, inshallah, then performing Umrah. This is my third time traveling with Al Furqan and they provide excellent service every time I travel. We also go to visits. We also go to visits such as Masjid Quba and Masjid Qiblatain and historic sites. And I'm hoping for a pleasant Umrah trip, inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Magacayga waa Warfaaq. Maanta I'm traveling with Furqan. Inshallah, we're going to be visiting Umrah bi'idhnillah. We're going to be visiting the Nabi sallallahu alayhi wasallam and the Hajj iyo Safa iyo Marwada u socona inshallah. Haloo soo ducayno oo soo ducayna bi'idhnillah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan maanta oo ay tahay taariikhdu 23 bishii 12aad 2019-ka. Waxaan nahay dhammaan staffkii Furqaan Travel. Waxaan hadda joognaa Heathrow Terminal 3. Waxaa baxaya groupkii saddexaad. Groupkii labaad shalay baxeen, groupkii koowaad 18-kii ay baxeen. Hadda ayaan mataqaanaa ka soo baxnay, wayna baxeen dadkii groupkii 23-ka baxayay, waxayna raacayaan Royal Jordania.
Waxaan ku faraxsanahay Travel Furqaan nidaamka ay samaysay iyo say iskugu daba dhacsan tahay iyo guruubyada say iskugu dabariday. Gruubkii saddexaad oo aan raacayo waaye, waa markii iigu horreysay, waana ku faraxsanahay, waana taageersanahay.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale isugu kaya keenay airportka. Maanta waxaa dhoofayay gruupkii saddexaad ee Furqaan Travel. Waxaan joognaa Heathrow Terminal 3. Alxamdulilah, dadkii si nabaday u imaadeen, boorsooyinkii waa la check garaynay ilaa iyo security-gii aan dhaafinay, ayagoo happy oo duceynaya bay qof walba way baxeen. Waa gruupkii ugu dambeeyey ee Furqaan Travel. Sida walaalahay ay sheegeen, shalay waxaan dhoofinay gruupkii Sheekh Xaamid, Sheekh Axmed Dhagaxtuur baa kasii horreeyey, annagana waa ka daba tegaynaa. Waxaan idinkaga tegaynaa annagoo isku duuban kulligeen, sidaa iyo nabaadiino.
والبعث بعد الموت.